Turkigu tallaabo badan buu qaadaa oo Somaliland ku lidiya. Dabaran fushay maxdhusas kaas waxba iga qaadi maayo, waa dhammaatay. Goluhu waa qaran degan oo dastuur ku dhisan, cidina ma iibsan karto, cidna ma iibin karto. Golahaba gebigiisa wuxuu kaga maqan yahay bukaan buu kaga maqan yahay, bukaan buu kaga maqan yahay. Dee golaha nin yimaada maaha, waa nin buka soo maasha. Ninkaa miskiinkaa bukaana been baa laga sameeyey. Waxaan ka hadlayaa arrintii bisha 10-keedii dhacay ee golaha iyaga dhexdeeda ka dhacay, dibadda ka dhacay, ee waraaqaa lagu kala qortay ayaan oranaya. Waxaanaan doonayaa inaan wasiirka u sheego qaranku inaan uu u baahan yahay, aanu u baahnayn dibindaabyo. Golaha wuu dibindaabiyey, qarankaanu dibindaabiyey, wax Somalilandna wuu dibindaabiyey wasiirku, maadaama uu hungureeyey. Maaha alaab meel taalla goluhu, maaha guryo la iibinayo, maaha beero la iibinayo, waa gole dhisan oo dastuur ku dhisan oo sharci ah. Ninkaas ayuu baadi doonay. Waxa weeye waxaanu leenahay wasiirow, dee miyuunbaad ka timiye, sidii reer miyiga aad ahaan bay tahay. Goluhu waa qaran degan oo dastuur ku dhisan, cidina ma iibsan karto, cidna ma iibin karto, midna ma iibsan karo, cidna ma. Reer walba reer buu leeyahay, cid baa soo doortay, ciddaa uu soo doortay waa dee jooga meesha. Intaasuu qaran ku yahay qaranku. Markaa waa dibindaabiyeysay dalka. Waxa weeye madaxweynaha waxaanu leenahay wasiirkaagaa tallaabo ka qaad, waanu sugaynaa, waa ka sugaynaa madaxweyne, inkastaad shaqo ku jirto. Waxa weeye waa sugaynaa wasiirkaa golaha iyo qarannimada dibindaabiyeeyey, waa sugaynaa. Marka ugu horreysa wasiirku wuxuu ahaa nimankii Laascaanood joogay ee raggan soo daayey ee qarannimada dumiyey. Wasiirku Laascaanoodna raggii joogay buu ahaa. Maantana wuxuu ku daray goli, iyadoo la og yahay wuxuu sameeyey Laascaanood ka sameeyey ee qarankii u sameeyey, ayuu maantana qarankii ku dibindaabiyey. Labada goorba wuu dibindaabiyey. Marka waa dembile horta wasiirku, dilaaliintuuna waa dembiyaal. Calcantar iyo Bashiir Cabdi labadaasna waa dembiyaal. Maxaanu xeeralaalinta guud ka codsanayna oonu u faraynaa oo aan u sheegaynaa iyo biliiska inay labadaa ninna soo qabtaan, wasiirkana madaxweynaha ka dacweeyaan, oo ilaa xisaanad buu leeyahay oo ay isagu iyagu, laakiin labadaa waa in la keena iyo notaayadii wax ka qortay, labada saddexdaa nin iyo wasiirkoo lagu dacweynayo madaxweynaha. Annagu madaxweynaha waxaan ugu dawaacayna wasiirka tallaabo ka qaad, alla soo xiro horta kuwaa, horta labadaa alla keeno. Waxa weeyaan dowladnimadeennii baa baaba'aysa, qarannimadeennii baa baaba'aysa. Mar walbana qarankuun baan anigu u hadlaa ee cid uma hadlo, anigu runtaan ka hadlaa. Waxa weeye qarankaa la doonayaa in tallaabadaa ay qaado oo xeer ilaalintu soo qaado oo bileysku soo qaado oo saddexdaa nin la soo qabto. Waa marka ugu horreysa saasaan horta marka hore aan sheegaya. Waxaan leeyahay goluhuna maaha iib. Annaku kii wax laga qorayo nin buku ahaa, waa nin buka ayuu ahaa, waxbaa loo sheegay, nin iska buku ahaa. Marka annaku golahaba gebigiisa wuxuu kaga maqan yahay bukaan buu kaga maqan yahay, bukaan buu kaga maqan yahay. Dee golaha nin yimaada maaha, waa nin buka soo maasha. Ninkaa miskiinkaa bukaana been baa laga sameeyey. Deg deg baanu ka doonaynaa madaxweynaha iyo bileyska iyo xeer ilaalinta, madaxweynuhu wasiirka inuu ka qaado tallaabo. Waan ku celcelinaya. Iyo saddexdaana Cali Cantar iyo Bashiir Cabdi Cabdi iyo notaayada, saddexdaana in deg deg loo xiro oo jeelka la geeyo oo aanu dacwad lagu soo ogaa la doonaya. Qarankii bay dumiyeen. Aanu difaaca qarankaana marka ugu horreysa, cidna anigu lama socdo aan qaranka ahayn, waan difaacaya qaranka. Waxaan leeyahay tallaabaa la qaado, golaaba dhaafba.
Wuxuu qaranka Somaliland buu duulaan ku yahay, Laascaanoodna duulaan buu ku ahaa, oo saddexdii wasiir joogay buu ka mid yahay soo daayey ragga ee dumiyey waxaas oo dhan. Dadkan midba geed ku xidhnay. Maantana wuxuu u soo codsaday inuu dumiyaabuu doonayay guurtida. Waa qaran dumis weeye ninkaas. Allah tallaabaa laga qaado. Horta marka horeysa Turkiga horta waa nin islaama. Islaamnimadii un baan horta mar ayaan xeerinaya, laakiin waxa weeye Turkigu tallaabo badan buu qaadaa oo Somaliland ku lidiya. Marka ugu horeysa waxa weeye annaka waxba nagama qaadi karo. Heshiiskii isafgaradka ahaa ee laga hadlayna waxba ku samayn kari maayo. Way noo dhan tahay annaka taayadii. Waxaanu leenahay tanna laga qaado. Annagu sharcigaanu yaro ilaalinaa, islaamnimadaanu ilaalinaa, sidaa la ajrigeed baanu isleenahay aku horeynine, laakiin wuu ka soo horeeyaa. Adeer, aad naga tagto tanna, aad tagto safaaraddu, aad naga tagto, aad tagto taasina innaga lacag baabay naga qaataaba. Fiisee waa 150. Fiisaha iminka aanu u qaadanaa waa 150. Anaaba tegey soo maad wax dhibaatana way nagu haysaa, laakiin islaamnimaanu ku eegayna ay iska tagto. Madaxweynaha waxaan leenahay dee nageeri, wax kale ma jiraan. Xasan ha iska daalo, hawadiisaasuu iska marmarayaa, ha iska daalo. Waxba dabeeran fuushan dhusii sumxay yeelisa, way dhammaatay hawshaas.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.